Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena weekend. Dabcan ciyaaraha la ciyaar, natiijooyinka soo baxaan iyo saadaal waa dhaaft. Waxaan waaliya mareysaa Liverpool Leeds United. Waxaa ka dhacday 3-3, unbelievable game. Liverpool laba gool oo Leeds geeyeen, waa lagu soo laabtay 2-2. Haddana dhamaadka ciyaarta gool dhaliyaan, daqadii lagu dara Liverpool laga barbareeyay. Slot waa cararay caawa, 3-3 kusoo ilaatay. Mid saaxiibkii oo Liverpool taageeraa waxa isoo qoray fariin uu leeyahay: "Ustaad, wacda la isla jooga waagi hadduu baryo ama Slot ama anaa kooxda ka tegayo." War walaalo, adi la bixi karti maane, Slot meel uma soco. Weligaa wacda la sheegaysaaye, dhaara saarabta dhaara saaxiibo, sababta Liverpool nimanka iskale ninkaa ma burnay. Ana horaa habeen inta xanaaqa waxaan dhahay geelan qalaa goormeed ma taqaanine. Nottingham Forest nama dilin, PSV Eindhoven nama dilin, sidoo kale Sunderland dhibca laguma lumin, Leeds dhibca laguma lumin. Saddex kulana Slot loo qabta la wax ka jira mal ninkan cid wax u qabanaysa ma jirto. Suura wax u qasaa yaa wax iga qaadaya waa. Marka ninkii Liverpool taageera dul qaado, waxaa waaye weligeedba Liverpool loo dul qaadan jire, dulqaata. Maamulka ninkaa ma burinayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo ujeeda saaxiibkii Arka, legendiga weyn Liverpool taageer, asagana muuqaal uu Facebook soo duub wuxuu dhahay: "Slot damiin waa dhaaf, horaan uu dhahaa liga buriyo. Saddex kulan u qabateen, saddexda kulan wuxuu ii keena malaha. Laacibkii kooxda ugu weyna Maxamed Saalax keeduu ku hayaa xisaabta." Wuxuu dhahdaa sagaalka dhibcood qaadan lahayd, hadda Arsenal saddex dhibcood naga sareen lahayd. Aarka cabaadkiisa bax aarka hore anaa u cabaadaniyo ciddaan waxun burinaysee ama dulqaada ama ka danays, wax u dhexeeya malaha. Intaasaan dhihi lahay. Ciyaartan usoo laabta saaxiibayaal. Kulankan Liverpool waxaa waaye waa lagu adkeeyey halfka hore, laakiin second halfka dambe markii lagu soo laabtay, Ekitike caawa lagu soo bilaaba, 2 daqiiqo gudaheeda laba gool shabaq gaarsiy, weliba dafdaf uu ku dhaliyay ninkan Faransiiska. Alla maxaa godob laga dhala laga gala. Hadduu habeen kasta ciyaar lahaa wallahi intuu gool hadda uu leeyahay waa sii badsan lahaaba. 2 gool eber Liverpool tagtay, cool and calm ciyaartay controleen. Kadib macalinka Florian Wirtz soo bixiyay, Mac Allister uu keenay, ku kala baxshay, badaluu sameeyey, jawigoo degan koogaabkoole loo keenay Talyaaniga Wilfred Gnonto waa soo gala, waa soo gala. Markii dambe markuu soo galay waaba sii baxayo, kubaddana ma celin karee. Maxaa waalaya ninkan la dhaho ee Ibrahima Konate? Waa slide inuu sameey takale ninkii oo sii baxaayo, banooniga la sii baxaayo oo lugta ku taabta leebo. Xariifku waa isdhigaya, waana diilinta banaankeeda, waa dishotaa dhexdeeda koorna kubad u bixi rabta, waa xataa ma qaban karin. Garsooraha faara loo wac fiiriya lawaa fiirsha, wuxuu dhahay: "Konaté, adaa ninka aadanin iska baxa, lagu mu dhigtaa lugta dheer mu dhigtaa caasho dheerta haa ma ride penalty." Waa asila waxaa qabsaday ninkii ah Dominic Calvert-Lewin. Alisson meeshuu u booda laga sii darbaan caadiyan oo xoogan shakab. Saddex kulan oo isku xigto shabaqa gaaray ninkan waa soo kabto Dominic Calvert-Lewin 5 sano kadib. Waa leeyahay ninkii dhaawaca wareeshay Everton iska soo racadeeyeen, hadda Leeds ku qaraabanayso. Waaba kanaabo Chelsea shabaqoodu gaaray, hadda Liverpool ugu tuuray. Ciyaartii wuxuu ka dhigay 2-1. Banooniga waa cadaalad. Liverpool 2 daqiiq laba gool ku dhashay, ayaga 2 daqiiqa looga soo gudo. Isla markii haddana kubad dhex ka dhiiba koo istaag dhahaan Jarmal dhexda lagu sii saana usoo qaatay Curtis Jones, meeshuu ninka meeshuu halista la isku aadin lahaa waaba u banay. Intaan kaa leexday inta mar u dhahay xiraa ganaaxa hor dhexdeeda waayaa wuu u banay, waa qaatay. Muxuu sugaa marka? Alaabsas uu Jarmal ka dhalishay ciyaartii 2-2. Liverpool waa yaaban, ayagaa la sii koro, waa wareereen. Kadib haddana waxaa waaye Szoboszlai ka fujiyay kubad dhex ka dhiib eedoo Mac Allister uga boodu qaatay, 3-2 ka dhigay ciyaarta. Markaas Szoboszlai taageerayaasha Leeds intuu u tagay garoonka Elland Road wuxuu dhahay: "Aamusa, aamusa, hadda qaylish waa kaas, war ma joogtid, waxa waaye waryoosa kaa teginay." 9 daqiiqa ciyaarta lagu dar, Liverpool la karkariyey, la kuuse. Ugu dambeyntii banooni oo lasoo tuuray, hadduu Gomez sando uu ka leexdo waa bixi lahaa. Cid wax u sheegaysa ma Alisson lama hadlin, taageerayaasha maa ku qayliya ma ogi, madaxuu ku baxshay. Koorna aan loo baahnayn ayuu keenay, koornadii Sakura goolka imaadee. Tanaka malla Jabaniiska sacaataha badan. Chelsea maalinleed waa ciqaabay, shakabuu kaga sii ciyaartay Chelsea saddex lagu dhuftay. Caawane kubaddii koornadii waa soo dhacday, Gravenberch gacan kaga dhacay, isagu umaada iga qabaala Alisson, tan maba la celin karin, dalqaduu ka siiyey. 3-3, ciyaar waali ah, 3-3 kusoo ilaad. Liverpool dhiga dhibcaha la dhahay, xisaabtii isku darsan wax aana ka jirin. Alla caawa maxaa waali garoon ka dhacday. Slot waa carare, Isaaq keen, hebelow keen, keliya waxaa ninkaas fiiriy. Bal hadda Maxamed Salah maxaa lagu haystaa? Saddex ciyaar waa la fariisiyey, maxaa soo kordhay? Ani horaa idin dhahay cilada waa macalinkan. Haddaan macalinka la burin wax soo kordhaya male. Hadduu Van Dijk fariisiyo ama Salah u fariisiyo, wax micnaha soo korays male. Meediyaha la hadlayaan dhahayaan Saalax eber waa fariis, waa fariisina. Saddexdan kun hadduu Saalax u ciyaarna, waxaan hubaa Liverpool in wax u qaban lahay. Hadda wax usoo kordha male. Saddexda ciyaar oo Saalax u fadhiyay, laba ciyaarna bareeja galeen, kulana waa badiyeen. Marka waa ninka carabka iska ciyaarsiiya walba asaa kaa socdo koobka qaramada Afrika aadaye. Saalax hadda no Saalax no problem maahane. Saalax markuu kooxda ka fadhiista problem bay noqoto, waxbaa dhalin la yihiinba. Micnaha waxaan ka wadaa kubadihii dhaqaaqii, agility, waxaas dhan male. Calaa taxal meeshaan saddex dhibcooda ku luntay. Ninkii Liverpool taageero tasho, waxaa u tashataa inaa horyaalkan shib ka dhahdid oo energyga meelo kale ku bixisid, ama ani camal iska fiiriso. Ani sababto Slot in la dhacdiyaara waa la dhacdiya, maamulka iyo guuleystay. Marka kooxdan taageeraha, kooxdan jeclahay, khayr iyo khasaare waxaa helno waa gooni, laakiin aniga aragtiyda waa soo bandhigay. Arne Slot wax kuma dhex jiraan, ha laga buriyaan dheh. Nimanka ma iga diideen?
Ha haystaan, ani kooxeyda waa taageera, kheyri khasaare waa la jooga, intaas waa la joogaya. Marka sheekada intaasaan kaga gudbayaa. Haddii aan iskuwaaki, xataa iskuwaaki wax loo fiiriyo Liverpool ma istaahlan, laga waa iska eegaynaa. Bal wixii jabkii ku dhacay aan ka arag, aan aragna waxa laga qoray, aan isla eegna, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka iskuwaaki oo kale. Hadda maxay leeyihin? Markaa ciyaarta way soo ilaa 3-3, xisaabta Liverpool wax ka jira malaha, meel cidlaa kusoo istaageen. Arne Slot game plankiis waa fashilme. Saa darteed markii aan firino ciyaartan hadda, waxaa leeyahay Leeds United ammaanta iskale. Arbacadii Chelsea 3-1 kaga badsheen, caawana 3-3 waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanaka Chelseana waa dile, Liverpoolna waa dile. Jabaniiska marka ammaantiisa baxeyso, waa shaqaysta. Marka haye, Liverpool xitaa waxaa leeyahay koox set piece oo goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan laga dhasho waxaa ka badan oo kaliya Nottingham Forest, 11 set piece shabaqooda la gaarsiiyey. Liverpoolna 10 set piece oo aysan ku jirin waaye rigoore ogaaday. Haddii rigoore laga saara meesha, set pieceka caadiga, koornada, 10 gool Liverpool shabaqooda la gaarsiiyey. Wallahi waa Slot kooxdiisa dhinac kasta ka jabto. Waa nimankan waa jabeen, niman meeda kuma dul rafan karanaya caafiyo. Markaan dhankaas iyo Barcelona aadeenna, alla maxaa koox meesha joogtaa! Ninkii Goat Antony ahay waxay ka joogtaa walba, xitaa goolkaaga maxaa dhamaadka ciyaarta u dhalin waase? Gool u dhashay 6 daqiiqo, waa iswaale, waa burure, 1-0 ka dhig, waa loo kala baxay. Flick wuxuu isdejiye, anaa aqaano waxaan si looga shaqaystay. Shan gool hala la geeyay Antony. Kadib ee dhamaadkii Barcelona xoogaa markay daaleen ee laba gool laga dhashay, 5-3 kusoo ilaatay. Ferran Torres caawa saddex ley hat-trick ka kacay. What a player! Cunugii Badal Jamaal la asigana ee Ronia Badal Jamaal lahayo Daanishka laga keeno, gool shabaqa gaarsiiyey. Lamine Yamal gool kulaada ku tuurtay. Ferran Torres oo kale hadda waayihiisa ciyaarad waxaa leeyahay, daawadayaal, waa markii dabcan labaad uu hat-trick shabaqa gaarsiinaya. Xilli uu jooga Valencia ayuu saddex ley wuxuu ka dhashay Real Betis 2024 miya meelahaas. Haddana waxaa leeyahay mar kale waa kana Betis haddana uu yaqaan ninkaas si looga shaqeeyo, sida Opta Jos ee daawacaysa. Barcelona natiijada waxay kaga dhigan tahay marka waxay xujeysteen Real Madrid afar dhibcooda laga sareeyaa Real. Marka week endigan xisaabta isku qaldaan waa u dhamaatay. Hansi Flick kooxdiisana waxba lagama qaban karo, sababta waxa ay sameynayaan waa liwa aqyaaray. Sababta waxaa leeyahay hadda lixdii ciyaar ugu dambeysay Liga Spain, lixdii ciyaar waa badiyeen, 18 dhibcood. Waaba hal xisaab maqaldana taagan yihiinba, weyn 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 lala soo qorayaaba. Lix ciyaar isku xigtaa la badiyay, average kacda ciyaar saddex gool ka kacan kooxda. Wax laga qaban karo ilaahay unta ma jirto. Barcelona Football Club aniga hambalyan leh, salute gacana u taagan. Reer Liverpool aan dardaaran in siiya, hadday kaa wararsan tahay meeshaas kusoo naso, Barcelona aad jawi fiican gal. Intaas waa iga kaftan. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian Serie A-da. Naadiga Inter Milan ah, Fabregas bilaash uu dhahay Como waa fiican tahay iyo 12 kulna unbeaten nahay, 1950kii ugu dambaysan Serie ay kusoo badiyeen, waa kusoo badin karnaa, maxaa kaa keenaba? Afar laga kacsha caawa, afar waa yaabeen. Lautaro Martinez oo kale fur ku tuurta, what a performance! Hakan xitaa waa arkaya gool shabaqa sii gaarsiinaya. Ninka lagu magacaabo Carlos Augusto asigana shabaq uu gaaray, laakiin factor koowaad labadii shaqada laga rabaa qabseen, Thuram iyo soo kale Lautaro Martinez ciyaarta dileen, 2-0 Hakan iyo Augusto dhasheen. Hadda waxaa leeyahay marka macaamiisha ku biirta kooxda Como oo Lautaro iska leeyahay, kooxdii 30aad oo shabaqooda uu gaaro waa intuu Italian Serie A jooga, laga soo bilaabo 2018, 2019 ilaa hadda. Muddadaas ciyaaryahan ka ciyaaro Italian Serie A lama helayo oo intaasoo kooxood oo shabaqooda gaar. Xitaa top five league marka, big five league marka la muddadaas ciyaaryahan 30 naadi oo kala duwan shabaqooda gaar ma jirto, marka laga reebo Lautaro Martinez. What a player ninkan! Saasay taan lama bumbuni akhyaare. Saaxiib, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay, looma kala kici doono, ciyaaro kala jiraan iyo Messi hadduu caawa koobka qaado u joogna xilli hore soo dhammaan doonta, isku soo laaban doonaa, laakiin intaana kusii baashaanlo. Reer Liverpool kala dhuunta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.